Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Marinimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Ee soo dhawaada waan leenahay. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo ku saabsan personal developmentiga, horumarka shakhsiga, horumarka guud. Siyaasadda kama hadalno, dad maaragtay qabaa'ile iyo balaayo baa iskuma dirno. Halkan waxaynu u joognaa inaynu kusoo gudbino ama ku kobcino garaadka tiimka nagu xiran ama inta nagu soo xidhmi doonta. Marka si guud ahna waxaan idinkaga codsanaynaa haddaba inaad muuqaalkan like inoo saartaan, channelkana kusoo biirtaan si aad waxyaaba fara badan uga faa'iidaan. Bulshadeena Soomaaliyeed inta badan ma jecla waxbarashada, ma jecla waxyaabaha garaadkooda kordhinaya, laakiin waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha ay ku qosli karaan keliya. Halkaa marka waxaa ka cad bulshada Soomaaliyeed dhammaan inay u badan tahay dad wada stress hayo oo doonaya keliya inay waxay maaragtay ku nafisaan doonaya. Marka taasina waa ka xumahay. Insha Allahu tacaala inaad wax iska bedeli doontaan, dad wax baran doontaan waan rajeynaya. Muuqaalkan maanta waxaynu kusoo gudbin doonaa, haddii Allah awooda idmo, qaabka loo isticmaalo applicationka loo yaqaano Waafi ee lacagaha loo kala diro, sida wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo wadamada kale ee caalamka, ama Yurubka ha noqoto ama Asia ha noqoto, adigu dal iyo dibadba loo kala diro lacagaha, sida muxuu ahaa Mareykanka oo kale, qof jooga rabta inaad lacag u dirtid oo kale, ama Yurubka jooga ama Asia jooga ama Afrika gudaheeda meel kamid ah jooga. Marka qaabka loo isticmaalayo idin la wadaagayaa, khaasatan haddii aad Soomaaliya joogtid oo kale, applicationka Waafi sidaad u isticmaali kartaa, qof dibadda jooga aad lacag ugu diri kartaa. Waxaa macquul ah qofka xanuunsan ama uu muxuu Masar aaday ama Kenya aaday inay lacagtii ka dhamaatay, ama qof maaragtay meel kale joogo lacagtii uu isticmaalaya asagoo caafimaad u baxay ama muxuu ahaa waxbarasho ahaan u baxay in lacagtii ka dhamaatay oo aad doonaysa inaad lacag u dirto, meel usii marisana aysan lahayn xawaalad adigoo aanan tegin, yacni qaabkii adigoo gurigaada joogo aad ugu diri kartaa qofkaasi lacagtana qofkii u gaari kartaa. Saaxiib yaal, aan hadal kale idinku daarin, muuqaalkeena gudaha u gelayna insha Allah. Saaxiib yaal, waxaanu fiirinaynaa meeshay ku qoran tahay Waafi baanu geli doonaa. Qaabka lacagta loo diro baanu isla fiirin doonaa insha Allah. Hadeertan waxaan ka bilaabayaa meeshay ku qoran tahay Waafi. Waafigaasaan furanayaa. Waafi markaan sidaa usoo furto, qaybtan hoose oo kale in arkaysaan waan filayaa. Halkaas waxaa ku qoran chat, halkan waa internetkii, internet iibsa camal, bulsho, money, halkan waxaa ku qoran iibso. So hadda marka waxaan ka dooranayaa meeshay ku qoran tahay money ku qoran tahay, halkaasaan ka dooranayaa. Waxaa laga yaabaa positionka inay kaa bedelan tahay, xagga geeska kale ay kaa tahay, waa macquul. So markaan waxaan ka dooranayaa meeshay ku qoran tahay money. Money meeshay ku qoran tahay tegeysaa. Halkan waxaa kuu soo baxaya inaad PIN-kaada gelisaa lagaa rabaa. Magacaygu Faarax weeye, barasho wanaagsan. Halkan marka waxaa gelinaysaa PIN-kaaga. Markaad PIN-kaaga gelisid, marka anigu PIN-kayga sidaa u geliyo, okay baan dhahayaa. Kadibna halkana waxaan ka dhahayaa login. Login markaan dhaho, wuxuu ii soo diri doonaa lix lambar oo PIN ah, 46, halkaasay ku taagan tahay, 4685. Maskaxdana waa ku qabsan kartaa, meelna waa ku qoran kartaa si aadan u ilaawin. Waa iska baxaya. Waxaan leeyahay 4685 46 kale. Kadibna waxaan leeyahay verify, si aad u xaqiijiso in qofkan telefoonka kale aad adiga tahay in kale yacni. Kadibna halkaas waxaa kugu soo qormaya balansigaagii. Halkaas oo kale waxaa kusoo qormaya balansigaada, waxyaabaha muxuu kugu jiro oo kale balance ahaan. Kadib marka qaybtan waad ka dooranaysaa. Halkan waxaa igu xiran Mastercard baa igu xiran, waxyaabaha online-kan isaga iibsado ama muxuu waxbarashada oo kale aan ku galo. Halkan marka waxaa aad dhehaysaa send ma dhehaysaa, maadaama aad wax aad diraysid. Waxaan ka dooranayaa send. Markaan send ka doorto, optionna fara badan baa ii soo baxay. Haddaan idiin soo dhaweeyo, halkan waxaa ku qoran walletkaaga, haddii aad waddanka joogtid oo kale, qaabkaad lacagta ugu diri lahayd qof kale. Dabcan Hormuud haddii aad haysatid oo kale, Hormuud ma lahan inta badan magaceeda ma soo saarto, laakiin markaad kan isticmaasho kale qofka magaciisa ay kusoo saaraysaa, si markaa u hubisid qofka inuu isaga yahay in kale. Halkana waxaa ka diraysaa bangi baa ka diraysaa ama bankaad qofka xagga jooga ugu diraysaa. Kan waa merchant, waa waxa weeyaan meherad weeyaan. Kana waa bank asagana, kana waa e-birr Ethiopia weeyaan. Marka waxaa dhammaan had midka aad u baahan tahay baa ka dooranaysaa. Hadda markaan waxaan ka dooranayaa Taj Kenya u diri rabaa, qof Kenya jooga u diraya. Marka waxaan leeyahay Taj ii door. Taj markaa ii doortid, waxaan dhammaan dadkan halkan jooga dad hore ay lacag inoo dhex mareen, ama aniga aan u diray ama isaga ii soo diray.
So marka waxaan sameynaynaa transferga dhammaan waa kana. Haddii aad qof cusub lacag u diraysidna, qofkan halkan aad ka dooranaysaa. Halkan markaa dhagsi sidoo kale wuxuu ku geynayaa inaad isticmaasho ama maaragtay Somali shilling ahaan u isticmaashid ama dollar u isticmaashid. Marka lafta markan waan isticmaalayo waa Golis. Kadib marka waxaan leeyahay 50-ka dollar yarta igu jirta. Marka waxaan leeyahay kanaan isticmaalayaa, moogtahay. Kan haddaan hadda isticmaalo dhaho, wuxuu dhahayaa qofkii muxuu ahaa wadankuu joogo geli. Wadanku joogo haddaan hadda muxuu Kenya dhaho kale, ama aan M-Pesa dhaho ama cash aan dhaho. Cash haddaan dhaho, waxaa laga wadaa inuu qofkaasi lacagta isaga qaato oo maxaa la dhihi jiray xafiiska intuu yimaado lacagta qaato. Haddaan M-Pesa dhahno, waxaa weeye lacagtaas M-Pesa ahaan ay ugu dhacaysaayo, waa sida eDahab iyo muxuu ahaa Sahal iyo waxa noocaas oo kale weeyaan oo muxuu Kenya laga isticmaalo lacagta muxuu electronic ah. Marka waxaan isticmaalayaa marka waxaan leeyahay descriptionka halka gelinayaa. Descriptionkana macnaha waxaa laga rabaa qofka inuu cash ahaan usoo qaato lacagta oo muxuu xafiiska imaado kalaan dhahayaa. Lacagta amountigeedaan gelinayaa. Marka maadaama 50 iigu jirta, si aysan iiga sii bixin, waxaan dhahayaa hadda kan tijaabo kale weeyaan, $1000 aan iska dhahayaa ama 10,000 baan dhahayaa, $1000 ba iska dheh. Calculate fee baa lagu leeyahay. Marka calculate fee markaa dhahdid, halkan waxaa dhahaysaa, halkan waxaan diraysaa $1000 baa diraysaa, waxaana kaa go'aysaa $10 baa kaa go'aysaa. 10-kaa doolar macnaha waxaa laga wadaa 100 kasta, maadaama muxuu ahaa 10 xaba marka la isu geeyo $1000 ay noqonayso, boqol kasta macnaha $1 baa laga rabaa, halka 50-kiina laga rabo 0.5 laga rabo. Saa daraadeed waxay isku wada noqonaysaa $10. Qofka loo dirahana wuxuu helayaa $1000, adigana waxaa kaa jarmaysa $10. Laakiin qofka xagga markuu hadhow tago wax lacag ka jarmaysa. Marka okay baan sii dhahayaa. Kadib marka halkan waxaa laga rabaa inaan qofka magaciisa geliyo, magaciisa koowaad, magaciisa labaad, kii saddexaad inaan geliyo. Halkaa horena waxaa laga rabaa inaan lambarkiisa geliyo. Lambarka hadduu aan qofka lambarkiisa ku save garaysan yahay, halkan aad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu geynayaa qaybta contactiga, waa kusoo dhufsanaysaa. Kadibna okay baa soo dhehaysaa. Marka hadeertan aan dhaho halkan aan dhahayaa. Marka tusaale ahaan magacyo fara badan baa ii soo baxaya. Waxaan iska isticmaalayaa qofkaasoo kale lambarkiis, waa lambar Kenyaati weeyaan, waxaa la yirahdaa Cabdifataax. Markaasa marka waxaan leeyahay confirm magacaas. Waa kana marka soo markiis confirm baan leeyahay. Marka kadibna marka magaca halkan yaallo waan kala gogoynaya. Marka halkan waxaa laga rabaa middle name iyo waxaa laga rabaa muxuu ahaa kanaan saa u taabsanayaa ama waa soo wada koobinaya dhammaantiisba. Kadibna copy baan dhahayaa. Ka hoosena marka waan iska jarayaa. Marka yar saaxiibkayo halkaas joogo lambarkiisaan isticmaalayaa si aan idinku tuso. Haddana kanaan iska jarayaa. Kadibna Bare waxaan leeyahay waa magaca u dambeeya. Halkaasaan riixayaa, wax yar paste aan dhahayaa. Kadibna waxaan leeyahay qofkaasi cash way. Marka kadib halkan waxaa lagaa rabaa inaad sheegto xiriirka kala dhexeeya qofkaas lacagta u diraysid waxa uu yahay, inaad wax laga rabaa sheegtid. Kadib waxaad dhahaysaa halkan reasonka lacagta loo diray maxay tahay, yacni qaab personal needskiisa maad macnaha ma ugu caawinaysaa, ma muxuu ganacsi buu leeyahay qofkaas ama idinkala dhexeeya, waxbarashuu ku jira ugu diraysaa, ma caafimaad xagga u aaday, mise caafimaad baa u rabtaa, yacni family support. Marka inta badan waxaa la isticmaala waxaa ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ama wax kale, waa iska family support. Marka waxaa dhahaysaa family support, haddii kale hadhow dambe laga aqbali maayo, lacagtana kaa bixi mayso. So marka waxaan leenahay, marka waxaan rabnaa inaan xisaabino maadaama $1000 qofkaasi loo dirayo, lambarkiisuna kaas yahay. Waxaan sameynaynaa halkan waxaan leeyahay agree and pay lacagta. Kadibna qofka magaciisa kuu soo baxay, hebel hebel hebel, lambarkiisu intaas yahay, ma hubtaa inaad u dirtid? Confirm garee. Halkan waxaa dhahaysaa confirm. Confirm markaad dhahdo, lacagta marka way kaa baxaysaa. Haddaysan lacag badan muxuu kugu jirinna, hadhow waxaa lagaa rabaa inaad lacagtii aad kusoo shubtid. Waxayna ku dhihi doonaan lacag badan, lacag fiican kuguma jirto, lacag kusoo shuba micnaha. Halkan waxaan leeyahay confirm, maadaama $1000 aan u dirayo, anigana $1000 iguma jirto. Halkan muxuu iisoo qorayaa marka? Haraagaagu waa $50, $1000 wax u dhow midna ma haysatid, lacag fiican kusoo shubo si qofkaasi lacagta aad rabto inaad u dirto ay u gaarto micnaha. Inaa aad u fahanteen waan filayaa qaybtaas. Insha Allahu tacaala lambarka qaybtana waa idinka qarinayaa. Saaxiibkay muxuu concept kama haysto, saa daraadeed aanan idinla wadaagi karin. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo marka jirta haddii qof aad hore lacag ugu dirtay oo maaragtay liiska transactionka uu ku jiro oo kale, waa caadi. Hadda qofkan oo kale fiiriya, dadkan dhammaan lacagaan dhex mareen.
Saa daraaddeed hadda fiiri qaybtan oo kale dhammaan fiiri. Haddii qof cusub yahay, waxaad dhahaysaa "Send new recipient". Haddii kale qof wax ina dhex marayna, waxaad samaynaysaa qof ka mid ah baan soo qabsanaya hadeertaan. Hadda kanaan ku dhufanaya tusaale ahaan. Kadibna waxaan ka dooranayaa lacagta ma Somali shilling baan rabaa mise waxaan rabaa qaybta kale. Kadibna waxaan sameynayaa ka hora maxaan ku dhufanayaa. Marka qof Uganda jooga lambarkiisa ma hayo, waan iska isticmaali lahaa. Qof Turki joogana ma hayo, laakiin waxaan isticmaalaya Kenya iska isticmaalaya maadaama aan qof Kenya jooga lambarkiisa hayo. Hadda marka qaybtan bal waxaan ka duwayaa bal qofka inuu M-Pesa ahaan aan ugu diray. Marka qofkaas Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Kadib waxaan leeyahay qofkaas lacagta M-Pesa ahaan ha u gaarto. Halkana waxaan gelinayaa 2000 baan gelinayaa, oo waxaan leeyahay calculate fee baan leeyahay. Marka 2000 haddaan u dirayo, intee baa laga rabaa? Qofkii hore error uu iisoo qoray amountiga. Halkan waxaan leeyahay okay, 200 iska dheh. Wuxuu iga diidayaa ma aqaan. Waa kana. Marka haddii aad M-Pesa ahaan ugu diraysid, $1 kasta waxaa weeye 128.7 cash ahaan weeyaan. Intaasuu helayaa. Adaa intaa dirtay, fee-ga laga rabo waa lacag $2 ah. Totalkaaga bixinaysa waxaa weeye $202. Soo ma aragtaan halkaas? Marka waxaa laga rabaa qofkan wuxuu helayaa 25,740 Kenya shilling ayuu qofkaasi heli doonaa. Okay baan iska dhahayaa. Marka $1 kasta waxay ku leeyihiin waa $1. Halkaas waa $1. Okay, rate-ka micnaha waa intaas u saaran oo kale. Laakiin Kenya shilling ahaan marka loo fiiriyo, waxaa weeye $1, hal USD, $1 kasta wuxuu la mid yahay 128.7 Kenya shilling ayuu u qalmaa micnaha. Marka next aan leeyahay. Marka macluumaadka akhrisidoo ku qanacdid, next baan dhahayaa. Marka next markaan dhaho, waxaa laga rabaa inaan qofkaasi lacagta u diro. Marka qofka magaciisa halkaas iga soo baxaya. Halkan waxaa ku qoran hebel hebel hebel, lambarkiisa waa kana. Marka ma rabo inaan idin tuso, ma rabo. Saa daraadeed, maadaama aan concept ka haysanin, waxaan leeyahay confirm baan dhahayaa. Marka si haddii aan confirm dhaho, lacagtaasi way baxaysaa. Yes. Haddii laakiin lacagtu aysan igu filnayn, hadhow dambe waxay noqonaysaa in lagu soo celiyo oo la dhaho sida kii hore oo kale, lacag fiican kuguma jirtay, lacag ku shubo. Marka waxaan leeyahay confirm. Marka confirm markaan dhaho, halkan fiiri. Marka maxaa iigu qoran? Family support, agree and pay baan dhahayaa. Marka halkan maxaa kusoo qormaya? Haraagaaga kuguma filna, haraagaaga waa $50, lacag $200 baa rabta inaad muxuu dirtid. Saaxiib, lacag fiican ku shuba leeyahay markaysa. So intaas weeyaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya, saaxiibyaal. Aad fahanteen waan filayaa. Muuqaalkan like hala saaro. Halkan aad tegaysaa, waxaad imaanaysaa muxuu ahaa YouTube-kaaga imaanaysaa, dhib ma lahan. Halkaasaa ku qoraysaa Garaadsan Network baad ku qoraysaa keliya, kaasaa kuu soo baxaya. Marka soo maaragtid, waa kana. Marka subscribe baad dhac ka siinaysaa, kadibna muuqaalka u horeeyo baad sidaa u daawanaysaa. Marka saaxiib, marka aad idin salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaa. Haddaa hoos sii baxdaana, waa anigoo halkan ka hadlaya kamerada, waxaan ka hadlaya qaabka loo isticmaalo DJI Osmo, DJI Osmo Pocket 4. Marka inahaas baan idinla wadaagi rabay. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.